Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal. Maxaad kala socotaan ciidamada dowladda ee kaabiga ku haya degmada Jamaame? Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka Jubbaland ayaa iyagu waxaa lagu soo waramayaa in ay diyaar u noqdeen in ay wajahaan kooxda argagixisada ee ku sugan deegaanka Jamaame. Maxaad kala socotaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi iyo sidoo kale abaabulka kooxda khawaariijta ah ee Al-Shabaab ee ku aadan dagaalkaasi iyo guud ahaanba geyiga Soomaalida oo haatan ay ka muuqato nabad iyo sidoo kale weerarada kooxda? Maxaa khafiifiyey? Barnaamijkan aan ku eegi doona hadduu Allah awoodale uu raalli ka noqdo. Laakiin marka hore waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad share garayso, like garayso, group walba aad gaarsiiso, nala joogto ilaa dhammaadka muuqaalkan. Ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Danab, iyo sidoo kale ciidanka Jubbaland ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay wadeen abaabullo weyn oo ay ku doonayaan in ay markaa weerar ku ekeeyaan degmada Jamaame oo ka mid ah degmooyinka kooxda khawaarijta gacanta ugu jirta. Degmadaasi waa degmo istaraatiiji ah. Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa, ciidanku halkaasi ma ka sugnaan doonaan mise waxa ay noqon doontaa mid markaa iyadu igu sawir ah oo xaalka waa uu soo gebagabeebi doonaa? Laakiinse wararkaanu helayno waxa ay sheegayaan, daawadayaal, in ciidamadu ay ka go'an tahay in deegaankaasi guud ahaan gacanta lagu qabto, sidoo kalena halkaasi ciidamo la dejiyo. Sidaa hadda wararku ay sheegayaan, kooxda khawaariijta waxaa lagu soo waramayaa in gebi ahaanba ay magaalada isaga carareen. Sidoo kalena ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa Jubbaland ay iyagu diyaar u yihiin in magaalada ay galaan. Kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab ayaa waxaa lala yaaban yahay maalmahan awooddoodii miyaa yaraatay mise wax ayay damacsan yihiin? Markaan taasi eegno iyo sidoo kale howlgalkan xilliga uu ku soo beegmay, howlgalkan waxa uu yahay howlgal lagu doonayo in lagu naafeeyo dhammaan dhaqdhaqaaqyada cadowga ah, dhammaan dhaqdhaqaaqyada kooxda manaxayaasha ah ee arxanka daran ee qofka marku uu kooxdaasi wax ka sheego mooda in diintu gebi ahaan uu ka baxay, sidoo kalena dadka muslimiinta ah beenbeenta ku xukmiya. Waxaa iyadu markaa lagu soo waramaya kooxdu in ay xaal markaa ku jirto. Xaalkaasi waa sidee, daawadayaal? Kooxda waxaa lagu soo waramayaa in ay ku jirto diyaargarow aad iyo aad u weyn. Waxa ay damacsan tahay ayaa aamuskan ka weyn, dad badan ayaa markaa odhanaya. Magaaladii Muqdisho ahayd ee caasimadda dalka guud ahaanba waxa ay ka caagan tahay qaraxyadii, dilalkii qorshaysanaa, weeraradii ismidaabinta ahaa iyo sidoo kale weeraradii ay furin jireen kooxaha markaa iyagu hubaysan ee ku hubaysan qoryaha AK-47 ka ah iyagu ka dagaalami jiray hoteelada magaalada, oo waad ogtihiin waxaa halkaasi ku nafwaayey dadyow aad iyo aad u badan oo aan la tiri karin oo qiimo iyo qadarinba dadka Soomaaliyeed ay u hayeen, waxaana markaa ku naafoowey in badan. Tan iyo marka uu Xasan Sheekh Maxamuud xilka yimid, kooxdu aad iyo aad bay u yaraysay weeraradaasi. Dadku waxay isweydiinayaan, ma lacag baa la siiyey mise kooxda ayaa xaaladan ku sugan oo nafta ayaa haysa? Ilaa iyo hadda markaan aad iyo aad u yara baarnay xaalkan iyo sidoo kale waaqaca hadda jira, kooxda marka la fiiriyo awooddooda ma ahan mid la yaraysan karo. Kooxda khawaariijta ah weerarada ay ku ekeeyaan goobaha ay dowladda ay markaa joogaan, waxaa la ogsoon yahay in ciidamo badanna ay dilaan, hub badanna ay qaataan. Dad badan waxay aaminsan yihiin in kooxdaasi taageero caalami ay hesho. Cid kastana arrinkaasi way og tahay. In magaalada Jilib la qabto, in sidoo kalena markaa deegaanada ay ku harsan yihiin laga safeeyo, waa mawduuc aad iyo aad u sahlan. Kooxdan tira ahaan aad bay u yar tahay, laakiinse marka la eego caqiidada ay aaminsan yihiin iyo sidoo kale sida ay u shaqaynayaan, wax la dhayrarsan karo oo aad iyo aad loo dhayrarsan karo ma ahan. Laakiin qaabka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay u wajahaan marxaladaha ay ku wajahaan xilliyada dagaalka ay la galaan, qalabka ay ku hubaysan yihiin, mushaarka ay qaataan, dhaawacooda halka la geeyo, sida loo dabiibo, sida loola tacaalo xilliyada adag, aad iyo aad bay u liidataa. Laakiinse ciidanku waa ay dagaalamayaan. Dhammaan ciidanka qaranka ee xaalkan ku shaqaynaya, xaalkan furimaha ku taagan, siyaasiyiinta iyagu Soomaaliya ka arriminaya, waxyaabaha dagaalkan uu u guulaysan la'ahay weli ma isweydiiseen? Siyaasi calooshiis u shaqaysta ah, sargaal.
Manaxa ah oo reerkiisa ay u degan yihiin markaa meelo kala duwan oo dalkii xitaa ku aamini waayey. Sidoo kalena marka aad fiiriso ciidanka, sida ay u muuqdaan, wejiyadooda, qaabka ay yihiin, sida ay u loolamayaan iyo sidoo kale waxa juhdi ay bixinayaan markaad fiiriso, daawade, iyo sida markaa loola tacaalayo, aad bay qaraacan kuu gelinaysaa. Sidoo kale waxaad dhiiranaan ka qaadaysaa, aadna u ammaanaysaa dadaalka ay wadaan ciidanka, kuwaasi oo aanan cabsan, gamban, dagaala, jihaada oo doonaya in ay iska diidaan gardarada kooxdan aan naxin ee iyagu keliya ah kugu dilaya. Bal u fiirso diinta Islaamka meel ee kaga taal arrinkaas sheega. Waxay kugu dilayaan adoo tiri waa koox, waa adoo tiri way qaldan yihiin, waa ku dhimanaysaa. Way qaldan yihiin, waxaa ku tahay gaal agtooda. Laakiinse markaa la fiiriyo suubada sunnada rasuulka ee suubanaheena calayhi salaatu wasalaam, diinteenna qiyimka ah, cid walba way taqaanaa cidda cadowga la ah iyo cidda saaxiibka la ah. Wallaahi uma wallaahi, dhammaanteennaba haddaan nahay dad muslimiin ah, wax aan kaga jecel lahay maamulista kitaabka Ilaahay ma jiraan. Kitaabka Ilaahay meel aan ahayn uma xukun doonanayo aniga kula hadlayo, qof kalena diyaar uma ahan. Weligeedna gar laguma qaadan, weligeedna waxa weeyaan meel laguma aadin. Laakiinse kitaabka qaabka kooxdaasi ay u leeyihiin waan u xambaarsannahay. Nidaamka ay u dhaqmayaan, naxariis darada ay muujinayaan, waxa ay u muuqdaan inay yihiin koox mashruuc gooni ah soo qaatay, kuwaasi oo keliya ku soo qaatay dee Yuhuudda. Iyo sidoo kale marka la eego dadka diinta doonaya in ay aad u xumeeyaan ama suurad xumeeyaan, meelo badan ay soo maraan, daawadayaal, meelo badan ayay soo maraan. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, sida hadda lagu soo waramaya, ciidanka waxa ay markaa saacadaha soo socda ay gudaha u geli doonaan Jamaame. Jamaame waa goob istaraatiiji ah oo aad iyo aad u weyn. Sidoo kalena Jamaame marka la eego in halkaasi lagu sugnaado, lagu dagaalamo, juhdi la bixiyo, la weeraro, la joogo, wallaahi bilaahi oo tallaahi, dad badan su'aale iska weydiinayaan: macquul ma tahay in Jamaame lagu nagaado, maadaama magaaladaasi ay meelo badan ciidanku ka soo gali karaan, wadooyin badan ay ku furan yihiin, ciidanku ma awoodaan inay sii joogaan? Iyadana su'aala layska weydiinaya. Laakiin ciidanka qaranka ah ee macabsadayaasha ah, geesiyaasha ah, xilli walba u dagaalama, u jihaada dalkan iyo diintan, wallaahi bilaahi oo tallah, waad liibaanaystaan. Guulaysta, guulaysta oo dadaala oo dalkiina difaacda. Dalkiina wallaahi dhallinyarooday idinka ayaa mar walba mas'uul ka ah, diintiina idinka ayaa mas'uul ka ah. Waan dareemi karaa rafaadka, gaajada, silica, mushaaryarida aad ku shaqaynaysaan, aad baan u dareemi karaa. Laakiinse Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa in aad guulaysataan oo Ilaahay guul uu idin gaarsiiyo. Sidoo kalena daawadayaal, marka la eego xaalka ay ku shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka, dadaalada ay bixinayaan, juhdiga ay bixinayaan, aad iyo aad buu u weyn yahay. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa, daawadaha aan dunida ugu jeclahay, inaad share garayso. Waxaan marka laga hadlo ciidan xoogga dalka ah, muuqaalka share garee, muuqaalka meel dheer gaarsii. Ciidanka iyo sidoo kale howlgalladii waa ay yaraadeen, kooxdii awooddeedu waa ay yaraatay. Ma laysdhihi karaa waa ay yaraata? Lama dhihi karo. Mar walba cadowgaada aad awooddiisa yaraysato, beenna aad ka sheegto, fulay ducuufa ayaa tahay. Kooxda khawaarijta ah marka la eego awoodda ay leeyihiin, lama dhihi karo mid yar weeyaan, mid gabaabsi ah weeyaan, lama dhihi karo. Waa koox u baahan in la dagaalamo min jirid ilaa cirib oo aad loola dagaalamo. Weliba muuqaalkan waxaan idinka codsanayaa, daawadaha qaaliga ah, meel kasta aad dunida ka joogto, in aad share garayso, like garayso, group walba aad gaarsiiso. Sidoo kalena aad baan ugu mahad celinaynaa daawadayaasheenna qaaliga ah ee xilli walba halkan nagala socda oo welibana markaa iyagu aad iyo aad noogu taxan. Muuqaalkan share gareeya, muuqaalkan like gareeya, saaxiibada. Waan la soconnaa, daawadayaal, in aad tihiin kuwa xilli walba nagu xiran, kuwa xilli walba juhdiga iyo dadaalka bixiya, welibana aadka iyo aadka noo jecel. Annagu waa idin jecel lahay, aad baad u mahadsan tihiin, aad baan idinkugu mahad celinaynaa xilli walba sidaad nala socotaan. Wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya iyo caalamkaba kala soco pages-keenna gaarka ah, gaar ahaan waa halkee, daawade?
Marka koowaad waa YouTube-ka Qoraansi Media, tag subscribe saaro. Sidoo kale waa boggeena Galka Media, muuqaalkan like gareeya. Ciidanka xoogga dalkana aan u ducayno, kuwa dhaawacmay, kuwa xaaladda adag ku jira, kuwa iyagu ku ribaadaya oo ku markaasi dadaalaya furimaha dagaalkana. Waxaan leeyahay saaxiibadeeda, guulaysta, waa idin jeclahay, juhdiga iyo dagaalka halkaas ka wada. Wabilaahi towfiiqa.